Deegaanka Kalidiyaal ayaa waxa uu 10 kiiloomitir magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ka xiga dhinaca waqooyiga, waana deegaan muhiim ah oo ku yaala jidka dheer ee xidhiidhiya deegaamada gobolka Saraar dhinaca Caynta iyo deegaamada gobolkan ee usii jeeda dhinaca Saraarta. Haddaba deegaankaasi ayaa muddadii uu dhisnaa aan lahayn haba yaraatee xarun waxbarasho iyo madarasad diiniya, iyadoo ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Kalidiyaal ay wax ku bartaan geed hoostii, iyadoo sidoo kalena ardayda wax ka barata madarasada deegaankaasi iyaguna wax ku baran jireen guri cariisha. Haddaba waxaa arrintaasi isaga tegay islamarkaasina ka gurmaday xubno ka mid a culimaadudiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoo la kaashaday qurbajoogga deegaanka kasoo jeeda. Waxaana ay go-aan ku gaadheen in halkaasi laga bilaabo lagana aasaaso dhismaha madarasad diiniya oo loo yagleelo deegaankaasi Kalidiyaal. Munaasabad kooban oo loo qabtay bilowga dhismahani madarasada ah ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a xubnaha wakhtiga badan geliyey sidii ay u dhismi lahayd madarasadani, oo ay ka mid yihiin Sheekh Salaad Rooble, Sheekh Caawil Cabdi Maxamed, Sheekh Maxamuud Faarax Muuse, Xirsi Cabdi Axmed, Maxamuud Hilbayre iyo guddoomiyaha deegaankaasi Axmed Xaaji Aadan. Waxayna dhammaantoodba ugu baaqeen qurbajooga, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolkani inay kasoo qayb qaataan dhismaha madarasadani diiniga ah ee laga yegleelayo deegaankaasi Kalidiyaal. Waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen akoonada kala duwan ee lagu shubi karo lacagta loogu talagalay in lagu baxsado lagagana qayb qaato dhismaha madarasada diiniga ah ee laga dhisayo deegaankaasi Kalidiyaal.
Joognaa halkan aanu joognaa maanta waxa weeyaan madarisadii tuulada markaa Kelidiyaal. Halkaasu markaa aanu markaa maanta la seesay oo heseeska ugu horreey la dhigay. Marka waxaanu baaq u diraynaa dadka islaamka ah, khaasatan dadka deegaanka ah, inay markaa wax kusoo darsadaan.
Muslimiinta na maqlaysa, muxsiniinta ah, waxaanu ku wargelinaynaa oo tusaynaa in malcaamadii tuulada deegaanka ah ee dhowrka sano la yiilay ama dhowr iyo tobanka sano iyo 20 ku dhowaadba la yiilay, wax malcaamadahoo ka seesan oo ma jirin, oo madarasadahoo waxa weeye malcaamadii Qur-aanka kariimka lagu dhigi lahaa dhirta hoosta iyo masaajida ayaa lagu dhigaa. Waxaanu jecel lahay oo doonaynaa u nimi in madarasada tan, malcaamada tan la seesay maanta ee khayr ha siiyey dadka muxsiniinta ah intaa ay soo bixiyeen in lasoo wado oo lasoo kordhiyo.
Cariishkaa yar ee iga dambeeya dhabarkeega ku beegan bay carruurtaas wax ku dhigtaan ee bacadka ah. In madrasadaas la kiciyo oo nalala gacan qabto ayaanu u baahannahay.
Halkan u nimi waxa weeye malcaamada Kidiliyaal. Kidiliyaal waxay ka tirsan tahay, waa tuulo ka tirsan gobolka Saraar, degmada Caynabo ka tirsan. Waxaa jooga makhluuq baa ku nool. Malcaamadeedu waab weeye cariish oo ay joog iyo qurba joog, cid kasta oo muxsiniina oo ka tirsan waxaweye gobolka Saraar deegaankiisa ka tirsan ama meel kasta ha joogaan, waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan malcaamadda oo ay naga soo taageeraan oo waxa weeye ay naga soo caawiyaan akoonkaa waxa weeye ayay malcaamaddu leedahay.
Oo dhirta hoosteeda wax lagu barto. Dadka soo diraya ee wax lagu kayroofka waxa weeyaan ninka la yaho Salaad Rooble Cabdi Xasan iyo Xasan Cawil. Xasan Cawil, labadaas baa nooga, Cabdi Maxamuud ayaa nooga wakiila wixii haddii Alla yaho Ilaahay ka keeno dadka islaamkaa haddii beedmaayo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.